Madaxda ugu sareysa dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynaya 15-ka May oo Muqdisho laga xusay habeenkii labaad. Bishaare Cabdicasiis.
Munaasabad lagu maamuusayay sano guuradii 75 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegneyd 1943-dii ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska 15-ka May oo xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, duqa caasimadda, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waa taariikh maguurto ah, waxayna tusaale u tahay 30 sano ku dhowaad wixii nagu dhacay iyo maanta meesha aan joogno, inaan ku baraarugsanaano wixii ay lahaayeen saddexdaas iyo tobankaas Alla u naxariisay ee maanta naga hooseeya, laakiin aan harsanayno ama aan haysano magacii xornimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dalka ka samata bixiyaan dhibaatada uu ku jiro, iyagoona ku tusaale qaadanaya dhalinyaradii SYL ee dalka gumaysiga ka saaray.
Waxay wakhtigaas ku fikireen, iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin, maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay uga xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe.
Gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in dhalinyaradii SYL ay la dagaalmadeen cadow muuqda, balse dhalinyarada hadda ay la dagaalmayaan cadow daahsoon.
Waxaa laidinkaga fadhiyaa isbeddel waddanka inaad ku kordhisaan. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan ugu barinaynaa in towfiiqda uu waafajiyo, ay isku kalsoonaadaan.